Ayna cidnaba u daba fadhiisanayn. Raggii lahaabaa Berbere jooga, ballantaana anaa qaaday. Iniga iyo daba habli kalaana ma jiraan jeclaha. Hankeygu anigu maayir wuu ka weyn yahay, ducaqaba wasiirra wuu ka weyn yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Laba qodob ayaan maanta ka hadlayaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, oo labaduba khuseeya degmada Berbera ama magaalada Berbera ee magaalo xeebeedka ah ee aan ka ahay mudanaha deegaanka. Waa ta koowaade, waxaan filayaa inaan ahay budhigaha Berbera, hadday tahay dhan siyaasadeed, taariikhdii hore iyo taaganayba. Qoyskaan ka soo jeedo oo inoogu dambeeyey, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii Berberi ku dhisantayna waxaanu u ahayn reer ahaan, ama aan ka xigsanayn bulshada inteeda kale ama ragga gobolka igula nool, buddigaheedii baanu ahayn. Hadday tahay xorriyad raadintii, hadday tahay heshiiskii lala galay Ingiriiska iyo markii dambe kii lagaga saarayba. Araarintaa waxaan uga dhiganayaa horta Berbere kaasaanu ahay. Maanta labada qodob ee ahaan ku soo dhowaaday aan ka hadlayaa waxa weeyaan laba qodob oo labaduba maanta ishiyoogoodu taagan yahay, ii muuqdo, miidiyahana maalmahan dambe xoog ugu jiray. Midawaadta koowaade waxa weeyaan maamulka dekedda Berbera. Dekedda Berbera haddii aan ku horeeyo, anoo la hadlaya inta ay khusayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ugu horeeyo iyo inta ka hooseysaba. Berbera qoyska aan ka soo jeedo, taariikhda intii Berberi joogtay laba jeeraa naloogu yimi, labadabana annagaa ogolaanay. Mar waxa ahayd wakhtigii Siyaad Barre, waxaa loo baahday maareeyaha dekedda. Waxaanu warbal maanta aynu ka yarnasanno oo nin Somalilaanda ayaa loo dhiibo, Cali Micaad la odhan jiray oo reer Gabileya. Tii labaad ee nalagu tarraxaana waxay ahayd dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Taa taladeeda qayb baan anigu ka ahayo, marxuumku wuu igala tashaday. Cali Miicaad oo ahaa ninkaa hore wakhtigii Siyaad Barre madax ka noqday maareeyaha dekedda ayaan ku yidhi, ninka wacan baan kuu hayaa. Wuu qaadan waayey marxuumkiina, Allah yarxamo. Waxaan u ishaaray ninkii uu bartay maalintaa oo ila qaatay. Dhammaantood Ilaahay u naxariistee. Aadan Madar Caynaan buu ahaa oo isaguna Gabilay ka soo jeeday. Haddaan ku talax tago, labaduba laba nin oo Subeera wala iyaguna ahaa oo weliba Jibriil Abokor ahaa. Labadaa ninbana intay dekedda Berbera u qabteen, kuwaygii joogay mid ka dambeeyey iyo mid ka horreeyey toonna umay qaban. Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waxay soo gaadeen miidhiha aynu ka wada aragnay. Nooliyadda ayaa calaamad noo ahanay haddaanu reer ahaan nahay. Sheekooyin baa suuqa ku jira, ruumar oo la leeyahay, waa hadday jirtabe, dekeddii cid kalaa loo magacaabaya. Dekedda cid kama xigno, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray de isagaa taladeeda leh. Cabdi waxaan leeyahay, weli waan joogaa, Cabdiraxmaan Ciroy iyo ragga la shaqaynayaba iyo intaad cugatayba. Waxaan kaloo raacinayaa intaanan dekedda ka bixin, inta hantida gashatay ee DP World ugu horeyso iyo ganacsatada kala duwan ee afarta qaaradood ee adduunka ka soo jeegtay hantidoodii gelisayba, muddo nin waxay ku yihiin oo ayna cidnaba u daba fadhiisanayn. Raggii lahaabaa Berbere jooga, ballantaana anaa qaaday. Iniga iyo daba habli kalaana ma jiraan jeclaha. Haddaan ka gudbo taasi, dekedda kaga gudbo arrinteedii, waxa raacaa dowladdii hoose aan ka tirsanaa oo reer Berbere u yaqaanaan daartar tuurta leh. Daartar tuurta leh dee annagunbaa fadhiyeynay, daareerkunbaa fadhiyey. Haddaan sii anaan kala qaadin, halkan waxaan arkayaa maalmahan, maalintii hore daarta tuurta leh aanu maayarka maanta weli fadhiyo u doorannay, aniga tobanka kaleba Hargeysay kaga jireen. Aasif waan ka xumahay halkii laga doortay inay ka soo hayaaneen oo ay Hargeysa ku shirayeen maalintaa hore.
Maalintaa kii ka hadhay anuu ahaa. Maantana waxaan maqlayaa ama aan ka warhayaa labada dhinacba, maadaama aan ka tirsanahay, in ay qaarna laleeyahay waxay joogaan Boorame, qaarna hudheelada Hargeysay hurdaan. Labadaba anaa odaya baan leeyahay. Halkii loo doortayna aniga iyagaba waa Berbera. Haddii yahay kii hore aanu u saaray iyo haddii yahay ragga kale tartamayaba, iyagana miidiyaha maanta waxaan u marinayaa oo aan leeyahay, waan ku celcelinayaa, xeerkii waa jebiseen. 12-kiina haddaad munayaasha golaha deegaanka tihiin, waa jebiseen xeerkii ismaamulka dowladaha hoose iyo degmooyinka ee dhigayay inaan golayaasha la qaybin. Qodobkaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan ku soo khatimayaa oo aan leeyahay, war goluhu isagaa kuwii horena doortay, ka dambe imanaya hadday dhacdabana isagaa dooran doona. Berberaha inoo ahaataan leeyahay kuwa iyagaa. Haddii ay weydiin lahayn su'aalo maanta umaan bixin, aad weydiin lahayn aad maxaad doonaysaa, anigu korkaygu waa wadaciro. Waan maalintii hore nasiibkuunbaa keenaya, reerkii oo iga maarmi waayey, gobolkana in badan iyaduna caleema saartay. Hankeygu anigu maayir wuu ka weyn yahay, ducaqabo wasiirra wuu ka weyn yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.